Bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada kulli, dhalinyarada tiina amaleynaa iyo dhammaan dadka Soomaalida meel ay joogaan baa idin salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sida aad la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta, dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn. Wax ka bedelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa waqti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4-tii sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysiin? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaana u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimida ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeyda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ee booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, iyadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida.
Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskoodu badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashanaa? Suuragal ma taha arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maa waxaas. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaanaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyinaa lasoo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay hadda.